Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kasta oo aada naga daawanaysaan maqalkayaga iyo muuqayagaba, waa barnaamijkeenii Bandhiga Deeqa oo aan idinka soo tabineyno xarunteena dhexe ee magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan oo aada inta badan nooga barateen fanka iyo suugaanta, codsi ka yimid dadweynaha oo ay aada iiga soo codsadeen ayaan caawa waxaan idinku soo gudbinayaa cudurka loo yaqaano depressionka oo aada moodo dadkeenu inuu aada iyo aada ugu batay. Waxaa caawa marti iigu ah oo aan uga mahad celinayaa Doctor Abshir Cabdalla Mansoor oo ah dhakhtar Soomaaliyeed. Abshir, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka, waanan kaaga mahad celinaya waqtigaaga aada noo soo hurtay.
Aada iyo aad ayaan u dhowahay Deeqa, waana mahadsan tahay sida sharaftay wanaaga ay soo dhaweysay.
Mahadsanid Doctor Abshir. Daawadayaal, Doctor Abshir waxa aan jeclahay inaan caawa la wadaagi doono cudurka depressionka oo ummadeenii Soomaaliyeed hadda aada ugu batay ama waqtigaa keenay, ma wax qurbaha ka jira, inkastoo dadka qurbaha aada ugu sii badan yahay, ha yeeshee haddana wadankeenaba aada iyo aada ayuu cudurkaasi dadka u saameeyey. Ee sida loo keergareeyo dhulkan aynu joogno ama looga hadlo ama loo daweeyo, inta badan dalkeena ma haystaan dadku daryeel ku filan. Haddaba dal iyo dibadba waxaa maantana laga soo codsaday inaanu ka hadalno cudurkaas depressionka. Lineka telefoonka waad nala wadaagi doontaan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa Doctor Abshir. Doctor Abshir, waxa aan ka hadli doonaa caawa aynu isugu nimo waa cudurka depressionka.
Aada iyo aad.
Marka hore si aan dadka u fahansiino, horta anigu kelimad lagu yidhaahdo af Soomaaliga ma garanayo cudurka depressionka. Muxuu yahay depressionku?
Depression waa xaalad oo qofka bini aadanka ah ama cudur oo qofka bini aadanka ah gala qeybtiisa ama niyadda ama nafsiyan ama sida ay sheegtayba jawigiisa ay ku xiran tahay. Marka qofka bini aadanka caadi ahaan saa taqaanid niyaddiisa mar walba way isbedeshaa, ama farxad ha noqoto ama maxaan ku dhahaa qalbijab ha noqdo ama murugo ha noqoto, isbedbedel fara badan ayuu qofka bini aadanka naftiisa la kulmaa. Marka qofka bini aadanka qalbijab ama niyad jab ama murugo aan la garanaynin ay hayso muddo ka badan ilaa iyo 4 isbuuc oo qalbigiisa moodkiisa uu hooseeyo ayaa waxaa lagu magacaabi karaa depression. Waxaan kaga soocayaa taas, waxaa jira dadka waktiga oo ku nool Europeanka, wakti oo winterka ay dhahaan ayaa waxaa jiro in niyaddooda xoogaa mugdiga la galay darteeda ama jawiga la galay dartiisa in oo maxaan ku dhaha nafsiyan xoogaa sidii la rabay aysan u firfircoonaan, firfircoonidii wixii dhan ay galayso, hoos u dhacayso moodka. Saas daraaddeed kaas waa winterka waxaa keena. Laakiin depression waxaan dhigi karnaa waa cudur ku dhaco dadka bini aadanka ah oo maxaan ku dhaha brainkooda, maskaxdana saameeya oo activitydooda hoos u dhacda ayaa ilaa iyo muddo ka badan 4 isbuuc hadday hayso ayaa waxaan dhihi karnaa qofka depression ayaa u haya.
4 isbuuc
hadday ka badato, ha, maxaan ku dhaha isbedelka nafsiyigiya oosan interaction sameyneynin oo weli wixii ka badan ayaa depression loo yaqaanaa.
Ma jiraan calaamado lagu garto?
Ha, aad iyo aad. Waxa calaamadaha ugu weyn oo qofka lagu garto waxa waaye sadness, murugo, iska murugsan yahay. Waxa waaye hopeless, rajo ma leh. Helpless, maxaan ku dhahaa, awood ama caawinna ma jirto. Self esteem, isqiimeynta bini aadamnimadiisa, sharaftiisa hoos ayay u dhaceysayaa. Waxaa kaloo jiraya wuxuu dareemayaa guilty ama inuu dembiile yahay si uun nolosha cariiri ku noqonaysa, xanaaq tiro badan ayuu la kulmayaa. Ma jirayo motivation, ma rabayo asbaab ama u sabab u noqoto inuu shaqeeyo ama wax qabto ma rabayo. Waa walwal ayaa ku Badan ayaa ku imaanaya qofka. Qofka waxaa adeeg xataa ku noqonaysa, ku adkaanaysa inuu go-aan gaari waayo. Wax haddii ay lasoo gudboonaadaan, go-aan ma gaari karo. Sometimes cariiriga marka uu aada u bato qofkaas oo murugadii ka badato, wuxuu ku fikiri karaa xataa isdil, inuu kaw iska siiyo. Qaar ka mid a bani aadamka waxay dareemaan xanuun jirka meelo kala duwan ah. Xanuunkaasna run ma aha, ama madaxa xanuun ama lug xanuunta ama dhabar xanuuno oo aan jirin physically ayuu dareemaya. Waxaa u imaan kartaa constipation, caloosha oo fadhiisata, because activity the mentalki ma jiro. Waxaa imaan kara rabitaanka oo bani aadamnimada. Hadduu nin yahay, naagtiisa ma rabayo; hadday naag tahayna, ninkii ma rabayso. Caro tiro badan ayaa imaan karta. Qofku waxaa isbedelaya cuntada, raashinka. Qaar ka mid a waxaa la arkay, awal waxaa loo haystay in cuntada ay ka go-ayaan keliya. Hadda waxaa la arkay depression oo qofka cuntadiiba oo aada u cunayo oo zaaid noqonayo, oo hadhowna kiilooyinkii ay ku kordhayaan. Shaqada bulshada markaa u imaadid, shaqada way ka halaabaysaa. Dadkii shaqada way isdagaalayaan, shaqadii sidii la rabo uma gudanayo. Maxaan ku dhahaa, qofka wuxuu diidayaa in uu la yeesho contact asxaabtiisa, ama la hadlo ama la sheekaysto. Socialku ahaan jira dhan uu gadaalo uga noqonaya. Ma rabaayo haddii telefon loo soo diro ama haddii lala soo xiriiro ama aan sheekaysano, shaha aan cabno, waxaasoo dhan uu diidaya, uu ka go-aya dadkii o dhan, wuu iscidlaynaya. Caradiisa tirada ka badanayso, family problem uu abuuraya, wuxuu ku xanaaqaya xaaskii, caruurtii uma dulqaadan karo, mashaakil aada u tiro badan markaas abuurmaya. Marka habab kala duwan ayuu macnaa qofkii uyuu dhex marayaa, uuna usoo muujinayaa.
xaalado kala duwan
Calaamadahaas ayaa lagu garan karaa qofka inuu depressed yahay, uuna muddadii hadda aan dhehaynay 4 weeks hadday ka badato, markaas qofka inuu dhakhtar u tago.
Maxaa sababa?
Waxyaabaha sababi kara, Deeqa, aaday u tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah nolosha stresska badan, aada welwelka u badan ayaa ka mid ah waxyaabaha sababi karo in uu imaado ayay ka mid tahay. Tan kale waxaa jiro genetically ahaan ayaa jirto dad qaarkood inay sensible u yihiin, ay macnaha ay u fudud yihiin inuu ku dhaco. Dad haddii familigooda oo waalidkooda ama ahelkooda qaar ka mid ah ay qabeen depression, ayagana wuu u fududaanayaa inuu ku dhaco. Dadka way kala duwan yihiin. Qaar ka mid ah personalitydooda, shakhsiyadoodana way ku xiran tahay inuu depression uu ku dhaco. Waxyaabaha keeni karana waxaa ka mid ah depression ku dhaca haweenka oo markii ay dhalaan cunug bilooyin ka bacdi ay la kulmayaan, laakiin kaas waa temporary, waa baaba'aya muddo kadib, depressionkaas wuu baaba'aya. Waxyaabaha keeni kara daawooyinka qaar ka mid ah side effectidooda waxay keenayaan depression ay keenayaan. Hadda waxaa la ogaaday dadka keligood nool, Yurub saa aragtay, family keligiis iska nool ama nin inaag isla nool ama qof keligiisa meel ku nool, loneliness dowladda waxay u aqoonsatay inuu cudur yahay laftirkiisa. Keli ahaanshaha waa cudur. Kaas laftirkiisa depression asna keenaa oo dhibaata u keenaya. Haddaa xasuusatid, marka la joogo maxaa wadamada ama muslimka ah ama Soomaaliya ha noqoto, meelaha qaarkood bulshada xoogaa waa aada isu qaabishaa. Masaajidka ha noqdo, baarar ha noqdo, way kulmaan, way hadlaan. Socializationka waa yar yahay halkan oo hay taaban kuma taabana waxay ga sheegay ay taas laftirkeeda dhibaato fara badan ay keenaysaa inuu qofka cariiri galo, because qabkii wixii uu qabo ama wixii ku dhaco uu dadka u sheegi lahaa uma sheegayo. Marka wixii ku gulmaayo. Qaar ka mid ah caruurta waxaa u keeni kara haddii abuse lagu sameeyo ama physically la garaaco ama sexual abuse haddii lagu sameeyo, dhibaatooyin u imaanaya caruurta. Waxyaabo kale u imaanaya waxa waaye haddii familka isdagaalayo, waalidka ay arkaan, dhibaata ayagana gaaraysa oo nafsiyan ah Wuu ku dhici karaa caruurta depression, madluuni noqonayaan.
Madluun.
Tan kale povertyga, maxaan ku dhahaa?
Faqriga.
Faqriga asagana wuu sababayaa, sababtoo ah baahidii familka qabay ma buuxin kartid. Asagana qofkii fakr iyo mushaakilaad ayaa aad u abuuri kartaa. Maxaan ku dhahaa, haddii qofka uu waayana helba caadi ahaan ama gacan uu ka heli jiray waalidkii, walaalihii, axaas hadduusan lahaynna, kaasna waa sii fududayn karaa in uu imaado depression inuu imaado.
Had iyo jeer cudurkan depressionka Iyo kan mentally waalida dadku way isku khaldaan. Xidhiidhka ay leeyihiin muxuu yahay waalida iyo depressionku? Waayo dadkii depressionkii waa kan dharkoodii bay iska xidhan yihiin, gurigoodii bay isku soo xidheen, way adeeganayaan. Calaamadaha aad sheegtay dhakhtarka unbaa garanaya. Marka xidhiidh ma leeyihiin cudurka waalida iyo cudurka depressionka?
Su-aal aada muhiim u ah waay. Cuduradan oo psychiatriga nafsiyanta ah ayaa waxaas ay gaaraan 300 oo cudur waaye. Waxaa loo kala saaraa laba qaybood: kuwana nevrosia lagu magacaabaa, kuwana psychosia lagu magacaabaa. Kuwa nevrosiga lagu magacaabo waxay kaga duwan yihiin kuwa psychosiga, qofka wuu fahamsan yahay in wax ka halaysan yihiin. Waxaa ka mid ah sida depressionka hadda aan sheegayno, waxaa ka mid ah qolooyinka obsessive compulsive la dhahayo oo maanta dhan iridda inay xireen ku noqnoqonayo ama gacmaha maanta dhan iska dhaqaayo. So cudurro aada u tiro badan waaye. Kuwa psychosiga lagu magacaabo waa cudurada qofka inkiraya inuusan jiranaynba, ayagana group waaye. Marka labadooda isku dara 300 noqonayaan. Marka farqiga hadda u dhexeeya ama xiriirka u dhexeeya, badanaa dadka markay waashaan schizophrenia ayaa lagu magacaabaa. Schizophrenia waxay kaga duwan tahay depression, qofka realityda dhan uu ka go'aa, waa reality ka go'aya, hallucination uu iskaga nool yahay, ama dhawaaquu maqli karaa, ama maxaan ku dhahaa aragtiyan wax dadka arkeen uu arkayaa. Qofkaas kaamana ogolaan inuu xanuunsan yahay. Laakiin qofka depression keliya qaba waa fahamsan yahay inay wax halaysan yihiin. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Sometimes qofka oo maskaxda ka jiran ee waalan depression wuu ku dhici karaa. Marka qaar ka mid ahna depression ayaa intuu ka bilowda uu wuxuu noqdaa schizophrenia ama waalasha noqdaa, oo xiriirka noocaasa ka dhexeeya. Laakiin markaa kala qaadid, depressionka qofka wuu fahamsan yahay inay wax halaysan yihiin oo xoogaa maskaxdii way joogtaa, laakiin qofka waalan kaama ogolaana waa xanuunsan tahay, oo labadaas kala duwan inuu adduunkiina ka go'ay, keligiis isla hadlayo.
Waa qof maqan.
Qof maqan waaye oo aan ogolaanayna waa xanuunsan tahay. Saasay ku kala duwan yihiin.
Runtii imika dadkeena aada buu ugu badan yahay.
Aada iyo aad.
Labada xanuunba, kan waalida iyo kan depressionkuba aada bay ugu badan yihiin.
Aada iyo aad.
Depressionkan dawo ma leeyahay isagu, oo haddii dawadiisa la siiyo ma baabi'i karaa, ma tegi karaa?
Ha, waxaa jiro oo hadda winter noo bilaabanayo, depression winter la dhaho, winter depression la dhaho. Dadko dhan uu ku dhacaa, qofuu dhaafayo ma leh. Marka kaas 4 weeks oo kale u socdaa qofkii. Hadda dee mugdiya noo bilaabanayo, kama hadlayo Africa iyo Soomaaliya meel qorax wanaagsan leh kama hadlayo, Yurub ayaan ka hadlayo oo mugdi, especially hadda dee wadamadan oo ay UK ka mid yahay, mugdiya iska bilaabanaya, saacadiyaa soo yaraanaya.
Yurub.
Kaas oo kale xoogaa yar anaga dhan blue ay ku magacaabaan, blue situation ama blue period. Waqti yar ilaa 4 wiigood oo kale qofka cariiri uu gelaya, sidii hore ma ahaanaya activity shaqada, kaas wuu baaba'aya. Markaan usoo laabta kan depressionka realka ah, asaga stepyaal loo daaweeyaa, iyadoo laga bilaabaya xataa hadal oo cognitive ayaa loola hadlaa, hadal ayaa lagu daaweeyaa. Then markii haddana waxaa loo gudbaa daawooyin oo maxaan ku dhahaa oo kaniiniyaal iyo waxyaaba la siiya ayaa jiro. Qaar ka mid ah way dhammaadaan, mararka qaarna wuxuu noqdaa recurrent, wuu soo noqnoqdaa, oo dhibaatadaas ay leeyihiin. Marka daawooyina qofka la siinayaa iyo dhakhaatiraa la soconaya. Marka maxaan ku dhahaa tabletyo oo loogu talagalay oo qaadanaya qofkii uu ka baaba ilaa iyo waqtigaasna. Mana la ogola ama ma qorayo medicine daawooyinka oo depressionka haddii la bilaabo in qofka jaro waa khatar. Sidii paracetamol la iska qaadanayo oo kale ma aha oo waqtigaa rabta joojinaysid. Haddii la bilaabo, waqtigii loogu talagalay in la dhameeyo ayaa la dhameynaya.
Derajo ayay kala leeyihiin markaas.
Aada iyo aad.
Haddii taasi ay wax tari weydo, tu ka weyn baa loo bilaabaya.
Aada iyo aad. Depressionka saa adigaa sheegtay wuxuu leeyahay darajooyin: waa mid khafiifa, mid xoogaa oo maxaan ku dhexdhexaad ah iyo mid aada khatar u ah. Marka kooga la bilaabayo laftirkiisa dhakhtarka go'aan ayaa isaga gaaraya. Haddii oo daawada oo ay khafiif tahay saa sheegaysid, haddana waa la bedelayaa, daawo xoogaa culus ayaa la siinaa. Sometimes waxaa dhacda in laba daawo ama saddex daawo laisu geeyo si wax dhan loo baabi'iyo.
Caruurta iyo waayeelkaba inuu ku dhaca ayaad sheegtay, doctore. Caruurta iyo waayeelka maxay ku kala duwan yihiin depressionkoodu?
Caruurta wakti uu ka taga ma leeyahay, maadaama ay caruur yihiin oo ay soo weynaanayaan, mise sidaasaa lagu wadayaa daaweyntooda iyo dhakhtarku wuu la soconayaa ilaa iyo inta laga garanayo?
Maxaan ku dhahaa, caruurta wuu ka duwan yahay depression ku dhacayo kan dadka waaweyn. Caruurta badanaa wuu ka baaba'aa markii ilaa waqti ay socdaan oo daawooyin ama la wado ama hadal ha noqdo, psychologist oo wado, ilaa ay waqti markay gaaraan mature ay noqdaan, wuu baaba'ayaa, inkastoo mid mid dhif ah ay soconayso, laakiin badanaa wuu ka tartiibu ka baaba'ayaa haddii la saxo waxyaabihii sababay, because sabab ayaa jirtay. Tan kale oo dadka waaweyn, haddaan soo qaadano dadka waaweyn aada ugu 65 wixii ka badan waa ku badan yahay, because dhicaanadii jirka ka mid ah, hormoneskii qaar ayaa isbeddel ku dhacaya. Xataa haweenka markay ka istaago caadada ka istaagaan, ka go-aan, laftirkooda isbedela ku imaanayo, caro fara badan waxaas ku imaanayo, mararka qaarkood ay geli karaan. Kaas depression lama dhaha, laakiin way geli karaan. Kaas ayaa u keeni kara oo ayaga marka kaniini iyo daawooyin iyo, maxaan ku dhahaa, meel lagu kulmo iyo inay hadlaan iyo socialization ayaa loo sameeyaa. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Caruurta tartiib tartiib uu ka baaba'aa, ama daawo kuwad ama psychotherapy kuwad, uu ka baaba'aa. Dadka waaweyn ayaa xoogaa daran oo maxaan ku dhahaa, ilaa iyo laga dabagalo oo laga daaweeyo oo wixii laga baabiyo. Xataa qofka ilan lonelies qaara keligood nool oo in laga baabiyo waxaa loo diray care, in lala soo sheekaysto, shaah loo sameeyo, waxaas ayaa ayagana looga baabi'iyaa. Waa muhiim hadalka, qofka inuu hadlana waa muhiim.
Waxaa jira dad isla hadla markay suuqa marayaan. Waxaa jira dad shoppingka oo kale markay samaystaan ku ilaawo dukaanka, ku ilaawo meel kasta, alaabtii dhammayd ay u baxeen ay shoppingka kusoo samaysteen. Waxaa jiraba dad xitaa caruurtooda ilaawa oo la socotay oo mar dambe yidhaahda, "Allah, ilmaha ila socday oo waan ilaawo," raraadiya.
Aad iyo aad.
Ma depressionkay ka mid tahay?
Way ka mid noqon karaan, laakiin hadda waxaad taabatay cudurro kale oo nafsiyan ah, ilowyada fara badan, cudurkaas dementia oo ama Alzheimer bilowgiisa oo kale waa qofka hilmaamida badan ama lack oo mararka qaarkood xataa vitaminaad ama mineralska qaar ka mid ah jirka oo aada u liita ayaa keeni kara inuu qofka uu ku dhaco ilowyaha noocaas oo kale ah. Qaarna wayba jiraanba oo dementia la dhaho oo Alzheimer ah, oo inuu qofka macnaha iloowida hadhow guriguba ka dhumaya, uusan kusoo noqon karin, dadku iloobaya, cudurro ka mid ah waaye oo maxaan ku dhahaa, kan hadda adiga aad taabanayso ama ilowshaada noloshana, stresskan tirada badan leh, walwalkan ayaa dadkii u keenaya oo waxaanaysan xamili karin maskaxdii waxyaabo badan in calaamado kala duwan ay la soo baxaan.
Waxyaabo badan.
Haddii laakiin waqtiga yar yahay, calaamada lagu arko, halista waa yar tahay, laakiin hadduu bato waqtiga, qofka inuu xaroon uu ka hortago.
Dadka badanku waxay ku odhanayaan had iyo jeer waanu isla hadalnaa, qofkii oo keligiiya ayaa isla hadlaya ama suuqa maraya ama qolkiisa ku dhex jira oo isla hadlayo, hadalkiisii dhawaaqiisii la maqlaya. Taasi miyay ka mid tahay depressionka? Waxyaabaha dadku isku qaldaan bay ka mid tahay?
Maya, ma la dhihi karo, ma la dhihi karo. Mararka qaarkood dad waxaa jira si ay wax isu soo xasuusiyaan ama suuqa markay aadayaan hadal hadla, "Waxaan u baahanahay bur, bariis, baasto," kan waxay isoo Ilowshaha si uu isoo xasuusiyo.
Ilowshahay la socotaa.
Laakiin mararka qaarkood qofkuna stresska iyo welwelka ka bato oo cariiri galana, 100 murug ay kusoo furanto oo kala duwan, waalid, lacag, kan balaayo ay kusoo furanto. Mararka qaarkoodna si anagoo is ogeyn waa hadli karnaa, laakiin lama dhigi karo waa jiran yahay markaas, ilaa waxa markay calaamado kale la socdaan, wax kale la arko ayaa qofka markaas la dhihi karaa de markaan de zaid stresska qofkan ku batay waa la dhihi karaa markaas.
Doctor, waxaa jira waxyaabo aada u fara badan oo iminka dadkeena ku batay, siiba dadka dhalinyarada ah.
Aada iyo aad.
Hadday dalka tahay iyo hadday dhulkan aynu joogno tahayba, waxaa lagu odhanayaa qofkaas wuu xanuunsan yahay, waxbaa ka dhex hadlaya, jin baa galay, qof baa galay. Dhakhtarka marka la geeyana wuxuu leeyahay depression ayaa qofkan haya. Dawadiina ma ogolo inay qaataan.
Aad iyo aad.
Xaaladdaa maxaynu ku sheegi karnaa?
Xaalad aada u adag waay. Waxaa taabatay red button, aada meel u adagaa taabatay. Horta dhakhaatiirta Qaar ka mid ah haddaad tirahdid jini aa qof galay, ma aaminsana. Jini intuu iska soo dhex galo qof galaya madaxiisa oo ka soo dhex hadlaya, haa, ama in oo maxaan ku dhahaa ani qof gabar inta ii timaado gudahayga soo gasho oo aan iga dhex hadasho, codkuu isbedeli karaa, hysteria dhahan, waa cudur gooni ah waa dhaha.
Iska dhex galaya. La yidhaha way ku dhex jirtaa.
Laakiin kan hadda adigaa sheegaysa oo muhiimka ah waxa waaye hadalka nuxurkiisa, qofkan hadduu daawada diido, cudurkiina uu jiro, see wax la yeeli karaa? Kaas ayaa muhiima. Marka waxaa jiro dad psychologically oo loo diro oo hadal ahaan ka dhaadhiciyo mashaakilka, dhibaatada ka dhaadhicin kara, meel ay gaari doonto, inuu hadda uusan arrinka wax ka qabad leeyahay, daawada inuu qaato, inuu fiicnaanayo. Niyadda loo dhisaayo iyo hadalka lala hadlayo laftirkiisa muhiimad gaar ah aad u weyn ayay cayaareysaa. Marka kaas jidkaasaa loo maraya, laakiin qofna laguma qasbi karo, daawo laguma qasbi karo. Saa la socotid wadamadan oo maxaan ku dhahaa ama Yurub ama Maraykanka ha noqoto.
Marka waxaad leedahay psychologigaas ayaa loo caawin karaa.
Psychological ah ayaa loo caawin karaa, loola hadlayaa. Haddii aa xasuustay Soomaaliya, ilaa hadda ma garanayo, lugta inta geed looga xiro ayaa banaan looga soo tegi jiray, geed tiira lagu xiri jiray, macalimiin dugsi oo inta loo geeyo oo ul ku garaacaya oo dhahaya jinigan ka saarayna.
Weli way jiraan.
Waxyaabahaas mar dhumaan tegin, waxyaabahaas oo dhan waa qalad. Qofka waa laga soo furaa geedka, waa lala cunteeyaa, waa lala hadlaa, daawada waa la siiyaa. Hab oo ka duwan ay isticmaalaan Yurub iyo Maraykanka. Xataa shaqaa loo dhiibaa, shaqo howl buu qabtaa, mashquulaa laga dhigaa, marka bulshada lagu soo dhaqaa, socializationa loo sameeyaa, daawooyinna waa la siiyaa. Laakiin markaa geed ku sii xirtid ama aad ka dexdid, dhibaatada way sii badanaysaa.
Qofka geedka lagu xidhayo wuxuu ahaa qof la leeyahay wuu waashay ama jin ha galo ama qof ha galo.
Waa shay, yes, ha, runtaa waa ma waxa ha.
Hadda waxaad arkaysaa qof iska caadiya, gabadh dhalinyaro iska caadiya oo say u socoto galgalanaysa, codka isbedelaya, waxbaa ka dhex hadlaya, waxaa la leeyahay jin baa galay ama dad baa galay.
Sa haye, hysteria ku magacaaba. Haye,
Qur-aanka marka la saarana way rafanayaan, waa qaylinayaan, waa xumbaynayaan, waa waalan yihiinna lama odhanayo.
qaylinaya, ha, sa sa
Marka waxa weeye waa adiga dee noo sheegay inay psychologist u baahan yihiin la hadla.
aad iyo aad.
Cudurkaasna aada iyo aad buu hadda ugu badan yahay dadkeena.
Sa
Daawo ma leeyahay oo marka lala hadlo daawo ma la siin karaa?
Ha, daawo waa leeyahay. Shaqadan waxaa aada gacanta uga dhigayo dad maxaan ku dhahaa 6 sano intay jaamacad soo dhameeyeen dhakhtar noqday ayaa haddana waxay ku sii dareen 6 sano kale ama takhasus kale oo psychology ay ku dareen ayay ku soo dareen.
Takhasus. Sax.
Kuwaas ayaa qaabilsan oo arrinkan habeynayo. Waan arkay qol laisugu keenayo oo qur-aan lagu akrinayo. Marka cuduradii psychologically ah bannaankay ku soo wada dhacayaan. Kii qalalka hayay waa qalalayaa, qalal epilepsy lagu magacaabaa. Markuu qalalo ayaga waxay u haystaan inuu jini ka baxayo, laakiin ma aha jini, qalal waa wax gooni ah. Kii depressionka hayay oohin fara badan ayuu galayaa. Calaamadan kaa iloobay depressionka waxa waaye way iska ooynayaan without reason, sabab la-aan oohin tiro badan ayaa jirayso, wuu ooynayaa qofkii aa arkaysaa. Kii walna wuubu ku qoslaa qur-aanka, annaga ma jeclin uu dhahay, midaan maraan fiirsaday oo iska qoslayaa, kaas waa waalan yahay. Maxaad u dhegeysan weyda markaad tirahdidna, ma jeclin uu kule aniga qur-aanka. Marka way kala duwan yihiin xaaladaha ay dhex marayaan. In hal laysaga dhig, qof walba xaalad gooni ah ayuu ku dhex jiraa oo daawo gooni uu leeyahay iyo hab gooni loo daaweeyo.
Qof walba xaaladuu arkayo. Sax. Lineka telefoonka waad nagala soo qeyb geli kartaan qofkii xiiseynaya arrimaha aanu ka hadlayno. Doctor Abshirna wuu idin jawaabi doonaa. Doctor, barnaamijkeenii baan sii wadanaynaa.
Aad iyo aad.
Inkastoo barnaamijka beryahan aan holiday kaga maqnaa oo dadkii ku xidhnaa ee soo hadli jiray aanay maanta ka warqabin inaynu soo fadhiisan doono, haddana wixii nala soo hadlo waan soo dhaweyneynaa.
Sax. Sax. Aad iyo aad.
Cudurkan aada iyo aad bay horta Soomaalida hadda uga qaylisay, aanu ugu batay.
U batay. Sax.
Tala ahaan maxaad siinaysaa?
Tala ahaan waxaan siinaa horta waxyaabaha qaarkood oo ayagana keeni kara in oo maxaan ku dhaha dhib keeni karo. Mararka qaarkood ii sheeg, sida vitaminada qaar ka mid ah oo yaraadaan cariiriyu keeni karaa.
Sax.
Hadda sida vitamin D-ga oo kale, asna waxaa la ogaaday inuu oo xiriir la leeyahay.
Lineka telefoonka ayaynu la wadaagaynaa qofkaas, waynu kusoo noqon doonaa qodobkaas. Qofka u horeeya ayaan soo dhaweynayaa.
Salaamu calaykum.
Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Barnaamijkan kugu soo dhaweynayaa, magacaaga?
Haa, halo.
Ha, magacaaga iyo halkaa si toosaad ugu jirtaa barnaamijka.
Magacayga waxaa waaye Ayaan.
Maxaa la dhahaa?
Ayaan baa magacayga.
Haye, barnaamijka ma la socotaa?
Haa, waan la socdaa.
Maxaad weydiinaysaa dhakhtarka?
Waxaan rabaa inaan weydiiyo dhakhtarka Ayaan. Waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo.
Ha isdhegaysan TV-ga intaad iska gaabiso, dhakhtarka wuu ku maqlayaa. Soo daa.
Waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo, daawaan qaataa, marka daawada.
Hallo. Walaalo, ha isdhegaysanin.
Waa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaa, si fiican baa lagu maqlaa. Su-aashaada soo daa. Waa ka xumahay, kama ay faa'iideysan inantaasi, khadkaas wuu ka go-ay. Waxaan filayaa inay meel dheer kasoo hadlaysay.
Haa, aad iyo aad.
Daawaan qaataa umaan hadalkeeda ka maqlay.
Haa, ma dhamaystirna su'aasha.
May dhamaystirna, haa.
Su'aasha ma dhamaystirna. Marka waxaan wadnay see looga hortegi karaa. Waxaa looga hortegi karaa, maxaan ku dhahaa, ay dhahayaan in horta dadka qof bulshada inay isku xirnaato, wada hadalka, isu tagga, maxaan ku dhahaa, waa aaday muhiim tahay xagga bulshada inaad kasoo dhistid. Xagga qofka physically exercise inuu sameeyo oo dhidid xoogaa ka baxo oo maxaa energyada uu isticmaalana aaday ayadana muhiim ay u tahay. Arrinkaasna wuu ka qayb qaadanaya. Tan kaloo waxyaabaha keeni karo oo ii sheeg caruurta oo kale inaan dhaawac la gaarsiin, dilka waxaa khatar, cunuga aakhir dhibaataad gaarsiin kartaa, inaad la ilaaliyo inaan wax lagu sameynin oo xumaan ah, ayagana mashaakil waaye. In xagga dhaqaalaha ayagana markii asagana laga fekero, wax walba Ilaahay gacantiis ku jiraan, laakiin dhaqaalahan in mashaakilka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha keenayo in ay imaado, asagana in laga fekero. Stresskan tirada badan oo hoosha laftirkeeda, isagana in dadkii oo ku nool Yurub oo kale hadday awoodi karaan inay ka baxaan sanadkii, meel kale ay tagaan, holiday ay galaan, Jawiga la bedelo aad ay uga qayb qaadanaya.
Jawiga la bedelo.
Qofkii oo maxaan ku dhahaa ayuu soo noqonayaa, ii sheeg, oo hami leh Ayuu soo noqonaya.
ayaa soo noqonaya. Lineka telefoonkan gelaynaa, doctore, markan. Hallo, salaamu calaykum.
Walaal, calaykum assalaam, may maqashaa?
Walaal, si fiican baan kuu maqlayaa, magacaaga?
Walaal, magacayga Ayaan, gabadheeda Ayaan la dhahaa, ma garat?
Walaalo, soo dhawow. Gabadhu ka go-ay miyaa hadda?
Haa.
Haye walaalo, dhakhtarka u sheeg su-aashaad qabtid.
Hooyadiiana. Walaal, waan iska fiicana, khayr. Adiga iyo waan iin mahad celinaya dhakhtarkaba sida fiican noogu xirtay.
Mahadsanid.
Marka walaashay gabadha, walaasha gabadheeda maxay ahayd, maar xanuunkaas maarooyada camal aa lagu sheegay 3 sano ka hor. Irbadaa loo qoray, irbadihiiba ilaa tiri 3 sano wax dhima qaadanaysay. Marka haddana weli waa nagala yareeyey, laakiin weli hadda maxay ahayd, irbadihii waa irbad baan qaadanaa. Marka dhakhtarka muxuu nagula talin lahaa?
Wuu ku maqlayaa walaal dhakhtarka.
Haa, hadda already hooyada waxay sheegaysaa in daawada la yareeyey. So tan calaamad waxay u tahay in daawadan tartiib tartiib lama jari karo. Hadday waxaan kuu sheegaya deeqoy kudha daawooyinkan marka la bilaabo sida paracetamol oo kale ma oo hal mar la goyn karo. Tartiib tartiib daawooyinka ayaa loo yareeyaa, tartiibana loo jaraa. Marka hadda jidka ay ku socdaan oo gabadha Ayaan lagu wado jid aada u wanaagsan waaye oo daawada loo soo yareeyey. Mustaqbalka waxaan filayaa inay daawadan dhammaan doonto ee gabadha normal kusoo noqon doonto, daawadana go'i doonto. Inaan la kala goynin, markaa kala jartid ayaa kow laga soo bilaabaya. Marka intaasaan kula talin lahaa inay raacdo dhakhtarka raacaya, daawadana la wado sida hadda loo yareynayana looga sii wado.
Si toosa loo qaato.
Ha, taasaa loo wado oo yaraantana way sii soconaysa, way sii yareynayaan.
Sax. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad insha Allah gabadha inuu siiyo. Dhakhtarka iyo dhakhtaradeeda ay iyadu la xidhiidhana talada ay siiyeen inay isku mid tahay ayaan rajaynayaa. Caafimaad deg dega ayaan u rajaynayaa. Laynka xiga. Halo, salaamu calaykum. Waa tahay.
Marka waxaan wadnay waxyaabihii ka hortagga ahaa oo maxaan ku dhahaa stresska tirada badan aan sheegaynay. Kaas waxaa looga bixi karaa qofka oo inuu ka tago wadanka oo tago meel kale ama dad soo salaamo. Aaday muhiim u tahay. Tan kaloo aad dadku u caawinaysa waxa waye xagga diinta. Diinta aaday u caawinaysaa qofka ahaa xagga iimaanka, salaada, soonka, waxyaabahaas waxay qofka bini aadamka ka dhisaan nafsiyanka.
Maasha Allah.
Meeshan mashaakilka wuxuu ka socdaa waa nafsiyan problem ayuu ka socdaa. Marka talada way badan tahay. Mararka qaarkoodna markuu yar yahay ma loo baahna daawo in lagu degdego. Xataa qofka haddaad dhegaysatid oo hadlo, markuu guriga ku noqonaya asagoo nafis uu noqonaya, xoogaa relaxa sameeyey, at least wuxuu asaga ku jiray oo lala og yahay, kaas waa caafimaad weyn. Dhakhaatiirta oo psychological ah oo hadalka dadka ku daaweeyo miis kaliya u yaallo oo maxaan ku dhahaa hadal ayay qofka ku daaweeyaan oo tartiib ka baabi'iyaan waxyaabaha qaarkood. Laakiin markay xaaladda aada u adag tahay, markaas waxaa la sameeyaa kaniiniyaasha ayaa la isticmaalaa, lamana jaro, waana la ilaaliyaa qofka.
Yani badanaa dadkeena waxay shaki ka qabaan daaweynta. Haddii dhakhaatiirtan lala xidhiidho oo aada loo xidhiidho, qofka waa la mudayaa, qofka marka la mudo qofka wuu baaba-ayaa, si kaluu noqonayaa. Maxaa taa ka odhan lahayd, doctor?
Waxaa jiro dadku waxay ka baqayaan, aan kuu sheegay, aan Holland iyo ay isticmaali jireen dadka markii ay, maxaan ku dhahaa, aggressive yihiin ama wax jijibinayaan Daawo la mudaa jirto.
ayaa la mudaa. Aanu soo noqono, doctore, lineka telefoonkan ku noqonaynaa. Hello, asalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum. Aad aad u mahadsan tahay.
Aada baad umahadsantay walaal, waan kusoo dhaweynayaa. Magacaaga?
Magacay baa hadlayaa, waa Cabdiraxmaan aa laydhahaa. Dhakhtarka waxaan wax yar waxaan rabay inaan weydiiyo.
Soo daa walaalo.
Gabar walaashay ah oo maxaa la lahaa ninka kasoo durqay ee caag lagu soo xiro, qolo private aan geynay. Marka ma ilal abaduu ku xirnaanaya mase yani markuu dhaho, wuxuu dhaha isaga 5 months camal naso, way shaqeyn jirtay. Wuxuu ku dhahay 5 months camal naso oo maxaa la dhahaa 5 months kabacdi iisoo laabo.
Walaalo macaaney, topic-gaan ka hadlaynay Topic-gaan ka hadlaynay kaa wuu ka baxsanaa.
Ma maqlin.
Waxaad ka hadashay adigu gabadh minku soo dhawaaday, soo maaha?
Ha.
Topic-gaasi wuu ka baxsanaa, anagu depressionkan maanta ka hadlaynay. Ha yeeshee dhakhtarku maadaama aad la soo hadashay, bal waxoogaa wuu kaaga iftiimin doonaa. Waxaan jeclahay muu maqnaynay inaad ugu celisid.
Insha Allah. Allah yaxafidkum.
Gabar
Hello.
Hello, ha walaashay.
Ha walaale, minku siduu usoo durkay, sidee wuxuu qabtaa gabadhu? Bal dhakhtarka u faahfaahi si aad jawaab uga hesho.
Ha, wuxuu dhahay hoos uu yimid wax yar, dhakhtar oo Masri ahaa daaweeyey. Maxaa wuu xiray, caagu ku xiray. Marka maalintii waa naxnaxsaneen, marka ma weydiin ilalaabad inuu yani mar maxaa la lahaa inuu toos ugu xirnaanayo inuu wuxuu dhahay 6 bilood kabacdi ha igu soo laabato. 6da bilood marka weli lama gaarin. Maxaan lahaa marka weydiiyo, just saasaan usoo galay.
Waxoogaa waa ka warwarsan jiri. Xaggee ku nooshahay gabadhu?
Maxaan lahaa muuso mu 6 bilood kabacdi muu ka furaa mase?
Xaggaa joogtaan?
Intee
Xaggaa ku nooshin?
London.
London, okay.
Ha, London.
Yeah.
Private waa waxa qofka daawey, soo maaha?
Yeah.
Yaa walaal.
Ha walaashay, walaalkay.
Ha, fiiri, wax ma dhiba maadaama howsha la bilaabay oo caag ku rakibay, bal 6da bilood ha dhamaysato, ha lagu celiyo.
Xiran tahay bis, wuxuu dhahay 6 months kabacdi igu soo laabo.
Sixkiina lama gaadhin bay
Marka waxaan lahaa muu ka furi doono mase ilal abad uu ku xirnaan doonaa?
Ma caadi ahaan caag ma ku xirnaanayo abadiyan wax la dhahayo. Caadi ahaan markuu uu magaleenka hoos imaado ama soo raaraco, operation la sameeyaa oo maxaan ku dhaha, waxaa jirta ligament wax la dhaho surgery Waa la xiraa, booskooda lagu xiraa, waa lagu celiyaa, maasana ku dhamaanaya.
Xiisaamaa lagu xiraa.
Waa operation aada simple u ah. Habab kala duwana maalin kasta soo baxo. Maybe caaga wuxuu isleeyahay wuu noqon doonaa oo sosany ahaan hadda u sameynaya, laakiin ma ku jiraayo meesha, way ka saarayaan. Haddii lacal uu soo noqdana, waxaan kula talin lahaa in operationkaas yar ay marto oo kor loogu qaado.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaalo.
Intaas inagaga filan ayaan filayaa. Dhakhtarkeediina 6 bilood kadib inaa soo noqo yidhi, lixdiina aanay dhammaan ayaad noo sheegtay.
Ha u tagto.
Dhakhtarkuna niyadda khayr u sheeg buu ku yidhi, waa wax iska caadiya oo ma aha wax abadiyan ku xidhnaanaya. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, doctore. Xaaladii depressionka ayaynu ka hadlaynay.
Sax.
Waxa aan jeclahay hadda dadkan Soomaaliyeed ee jinka iyo sixirka iyo waa la galay howlahaas ku mashquulsan inaad tala siiso inay kala duwan yihiin xaaladahaas dadku jinka iyo sixirka iyo ku sheegaan iyo maxaan ku idhaahdaa waa la galay iyo depressionku halkay iska galaan iyo raadka ay leeyihiin iyo sida dadkaas loo daaweyn karo.
Deeqo, Deeq, horta waxaa aada u adag barashada maskaxda. Maskaxda waa wax aada complicate u ah, waa sida computerka software ah oo dhinac walba dhinaca kale oo memorydeeda xataa xasuusteeda dee sanooyin 100 sano iska socotaa. Meeshan oo computerka oo waa buuxsame lagu dhahaya ma aha. Qofka bini aadankan interaction uu leeyahay, waa fakaraa, wuxuu kaga duwan yahay birta iyo waxaas. Marka waxaa ku imaan karo problemaad aada u tara duwan, ha noqoto psychologically, ilaa iyo 300 iyo cudur ma yaro ayaa ku dhacan ku dhahay psychologically.
Bini'aadanka.
Bini aadan ku dhacayo. Kuwaas waxay u baahan yihiin daawooyin u baahan yihiin. Meeshan lagama soo horjeedo diin, ma laga soo horjeedo Qur'aan, laakiin waxaa jiro dad ku shaqo leh oo daaweeya oo loogu talagalay qofkii wareysanaya oo ka qaada exam ayaa jiro. Tii ugu dambeysa xataa markaan hadda aan subjectadan aan fiirinayay, waxaan arkay website oo ku qoran: haddii aad rabtid inaad depression qabti in kale, istijaabi su-aalahan ka tijawaab. Su-aalahaad ka jawaabaysaa inta depressionkaaga maraayo, moodkaaga yahay kuu sheegaa. Marka adduunyada horumaray gaaraysaa. Waxa aana wanaagsaneyn in, maxaan ku dhahaa, qof xanuunsan laga beec mashtaro oo waxyaabo kale lagu sameeyo. Haddana waalidiintiina mararka qaarkood waxaad u malaysaa inaysan aaminsaneyn hal shay oo ay u geynayaan 1000 shay oo kala duwan, ha noqoto daawo carabi, ha noqoto shiikh, ha noqoto dhakhtar, ha noq 1000 qof loo geynayo, kaas qofkiina confuse laga sii qaadaya.
Way jirtaa.
Marka waxaa wanaagsanaan lahayd aan dhihi lahaa wax walba haddii dee meel qof ay jeexanto ama waxaa tolaya oo sameynaya dhakhtarka qaliinka ah, ma sameynayo qof kasta iskama sameynayo. Sidaas oo kale maskaxdana u leedahay dhakhtar daaweeya, kaas in la raadiyo oo uu daaweeyo ayaan kusoo goobi lahaa, anigoona dhinacyada kale aana dembina saareynin.
Taabanaynin. Runtii waxaan oo dhan waxaynu isla garanay inay maskixiyan tahay, inay depressionka lug ku leedahay.
Maskaxda. Aada iyo aad.
Diinteennu waa macaan, waa nasteexo. Qur-aanka Ilaahay in laysku daweeyana ay quman tahay.
Qofkii fiican aba inuu isku akriyo ah.
Isku aqriya.
Kii jiran iska daa.
Dawadii dhakhtarkana inay tahay lagama maarmaan oo waxaan oo dhakhaatiirihi u barteen mid waliba qaybtiisa.
Maarmaan. Ha, uu ka soo baxayo.
Daawada iyo xanuunkana Ilaahay keeno oo cudur walo Ilaahay soo dejiyaaba uu daawo leeyahay. Taana diinteenna inoo sheegtay.
Aad iyo aad.
Talada u dambaysa ee aada siinayso, doctor, inagoo barnaamijka gabagabeynayna.
Ha, talada ugu dambeysa aan siinaya, Okay, maadaama depressionka hadda aada u batay, aada u batay, saan kuu sheegay, maxaan ku dhahaa, waxyaabaha keenayana jawiga aan ku noolnahay, stresska aan ku dhex jirno, factoradii iyo waxyaabihii fara badnaa hadda aan soo tirinayna, maadaama aan keenayno, horta kow hadda talada kow aan siinayo, haddii qof uu ku dhaco inaan la qarsan, oo qofka xataa haddii waalidkiisa ama ehelkiisa ama qof uu ku dhaco familka, in qofkaasi loo gargaaro. Si kasta loo gargaari karaa, in dhakhtar loo geeyo, in lala hadlo, in macnaha laga hortago intaysan La caawiyo intaysan oo wixii aysan complicate noqon ama aysan zaa'id noqon.
La caawiyo.
Tan kalena aan dhahayo, cuduradan maskaxiyiinta ah dhakhaatiirta nafsiyanka ah ha lala tashto, kuwaas ha la raadiyo. Inta ayaan la mari lahaa kanta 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 boqolaal oo kala duwan oo dad ah intii loo tegi lahaa, ha laga bilaabo dhakhtarka maskaxda ayaan kusoo gabagabeyn lahaa.
gabagabeyn Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Abshir Cabdalla Mansoor, oo maanta aan la kaashanay cudurro aada iyo aada ugu batay bulshada Soomaaliyeed, nagana soo codsadeen inaanu TV-yada uga soo dayno. Intaasoo cuduro aan kasoo hadalnay ayaa dadkeenii marba dawo, marba sheekh cunaha ku dhega, marba Dawo carabi oo lagu daweeyo, intaas oo xaal ay la maraan oo waxa la yidhi qofku ka boqolo tali. Waxa aan jeclahay inaan diinteenana isku daweyno, dhakhaatiirtana lala socdo sida ay inoo sheegeen dhakhaatiirtu. Barnaamijkeenii bandhiga oo maanta aan ku daahfurnay Doctor Abshir Cabdalla Mansoor, beryahan aan holiday kaga maqnayn. Waxaan jeclahay inaan fankeenii iyo suugaanteenii gadaal ugu noqon doono teer iyo toddobaadka soo socda barnaamijkan oo kale intaan ku kulmayno. Waa aniga oo Deeqa Maxamuud Qalombiya iyo Doctor Abshir Cabdalla Mansoor oo marti igu ahaa. Dhanka farsamada waa Cabdilaahi iyo Farna iyo Bashiir Bocor. Injineerada aada bay u mahadsan yihiin. Barnaamijkeena intaasaan kusoo koobaynaa. Sidaa iyo habeen wanaagsan, daawadayaal.